Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Daawada. Haddii aad ku cusubtahay, ku biiro, ka mid noqo. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona safiirka Soomaaliya ee Kenya oo isaga baxay shir uu Uhuru Kenyatta daadihinayay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay tahay Uhuru dhaqdhaqaaqa xooggan ee durbo u bilaabay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha oonu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Warar iyo warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xiranow. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale guddiga ku-meel gaarka ee miisaaniyadda oo doortay guddi. Waxaan bidhaamin doonaa warbixin iyo dhacdo la xidhiidha arrimaha ku gadaaman miisaaniyadda waanu halkan ku falanqeyn doono. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka ee soo dhawaada, daawadayaal. Haddii aad ku cusubtahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada ku xiran halkan, wararkana ka qaata. Safiirka Soomaaliya ee Kenya ayaa isaga baxay shir uu Uhuru Kenyatta markaasi daadihinayay. Safiirka Soomaaliya ee Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa isaga baxay shir la isugu yeeray diblomaasiyiinta caalamka ee fadhigoodu yahay dalka Kenya, sida ay noo xaqiijiyaan ilo xog ogaal ah. Sida aynu ogaanay, shirkaasi ayaa waxaa khudbad ka jeedin lahaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, taasi oo ahayd khudbadiisii u dambeysay ee doorashada ka hor. Ambasador Tarsan ayaa markii uu goobta shirkaahi yimid ku arkay calanka Somaliland, maamulkaasi Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ah ee ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo qof matalayay Somaliland oo fadhiya, taasoo si weyn uga carooday. Waxa uu markaasi ka biyo diiday Ambasador Tarsan in shirka laga qaybgeliyo Somaliland oo iyadu ku dooda dalka madax bannaan Soomaaliya, taasoo keentay safiirka uu shirka si care uga soo baxo. Kenya ayaa sanadihii dambe sare u qaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee Somaliland kadib markii ay si weyn isku qabteen dowladdii dhexe ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iyadu ka dhigatay cadow. Si kastaba, Soomaaliya iyo Kenya ayaa siyaasad ahaan isku fara saaray sanadihii lasoo dhaafay, iyada oo xitaa mar la kala qaatay safaaradaha, waxaana sidoo kale mar uga sii daray xiisadda kiiska badda ee la geeyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, kaasoo ay ku guuleysatay Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Maxamed Axmed Nuur Saasan oo safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Kenya ah ayaa waxa uu markaasi la sheegayaa in martiqaadkaasi uu isaga baxay isagoo careysan, ka gadaal markii dowladda Kenya ay ku casuuntay xubno ka socday Somaliland, gaar ahaan u qaabilsanaha Kenya ee Somaliland, una aqoonsatay safiirnimo, kaasi oo markaasi sidoo kalena la barbar dhigay kuraasta ay fadhiisanayaan labada dhinac. Waxaana madashaasi la keenay calanka Somaliland iyo kan Soomaaliya oo isbarbar yaalla, taasi oo ka dhigan in ay Kenya u aqoonsato dal ka mid ah dalalkay casuuntay ee safiirada, taasoo ay ku carootay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya ee Kenya, Danjire Tarsan, ayaa ka baxay shirka, waxaana fariin deg deg ah u soo gaarsiiyey Villa Soomaaliya, taasoo ay saxaafadda Soomaaliya ku caddeynayso ficilada Kenya ee ka dhanka ah madax bannaanida dalka. Kenya xiriirka ay la leedahay Soomaaliya ayaa xumaa 4tii sane ee lasoo dhaafay sabab la xiriira ku xadgudubka dhulka, hawada iyo badda Soomaaliyeed, waxayna Nairobi horey u markaasi dooneysay inay qaadato qayb ka mid ahi badda Soomaaliya, taasoo aysan weli markaasi aqbalin go'aankii maxkamadda ka soo baxay sanadkii hore. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, dhaqdhaqaaqaasi Kenya ee waddo ayaa waxaa markaasi uu yahay mid iyagu uu aad u taagan yahay. Dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Kenya waxa ay kala kulantay cadaadis aad u ballaadhan kadib markii dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay diiday in qaadka Kenya la keeno dalka, taasi oo dharbaaxo xooggan ku noqotay Uhuru Kenyatta oo xitaa wajahay dibadbaxyo ka dhan ahaa maamulkiisa. Si kastaahi oo xaaladdu noqoto, waxaa aad u sii xoogeysanaya wararka iyo dhacdooyinkii arrimaha la xidhiidha arrimaha ku gadaaman heshiisyada Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegayo in isbuuca soo aadan qaadka Kenya.
Uu imaan doono gudaha dalka Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay tallaabadan Uhuru uu qaadayo ayaa ah waxyaabaha markaasi sida aadka loo dhowrayo ama loo eegayo, maadaama dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud durbaba markaasi Kenya ku bilowday dagaal xagga istaraatiijiyadda ama dagaal markaasi diblomaasiyadeed, taasi oo ah ku xadgudub lagu xadgudbay danaha iyo qaranka Soomaaliyeed, maadaama halkaasi lagu casuumay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Somaliland, laakiin ah jamhuuriyad ku dhawaaqday madax bannaani oo aan weli markaasi madax bannaani helin ama ictiraaf aanan helin, welina ka mid ah Soomaaliya. Waxaa kaloo sii horeysay xiisadihii u dhexeeyay labada dhinac uu ahaa kuwo aad u ballaadheen kadib markii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo horey usoo bilaabay isla madaxweynaha iminka ay gaadhay dalkaasi Kenya, ka gadaal markii sidoo kale Soomaaliya loo xugmiyey baddaasi. Waxaana dhammaan dhacdooyinkaasi ay noqdeen kuwa markaasi ka caraysay Uhuru Kenyatta. Wadahadallo ayaa la sheegayey in dhowaan uu dhex maray labada xubnood, laakiin waa la isku affahmi waayey wadahadalladaasi ama markaasi heshiisyo ayaa ka soo baxay oo labada dhinac ay shaaciyeen, oo ahaa habeenkii shan waa tobankii waa 9-kii bishan oo ay markaasi kulan ay yeesheen Uhuru iyo Xasan Sheekh oo markaasi ka soo qayb galay Uhuru caleemasaarka xafladdaasi madaxweynaha. Waa hagaag, nuxurka ayaa daawanaysaa daawade. Waxaanu eegi doonaa markan warbixin la xidhiidha arrimahaasi. Guddigii ku-meel gaarka ahaa ee maaliyadda ayaa waxa uu markaasi doortay guddoomiye. Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay guddida ku-meel gaarka ee labada aqal ee baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya ee loo xilsaaray diyaarinta sharciga miisaaniyadda qaranka. Guddiga oo yeeshay fadhigoodii koowaad ayaa iska dhex doortay guddoonka guddida, iyaga oo guddoomiye u doortay Xildhibaan Maxamed Faarax Nuur. Guddoomiye ku-xigeen ayaa waxa ay markaas u doorteen Senator Xasan Iidow Maxamed Kobac, halka xogayaha guddida loo doortay Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur. Guddiga ayaa waxaa ka kooban 16 xubnood oo ka kala yimid labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo 10 ka mid ah xubnahan ayaa waxaa laga soo magacaabay golaha shacabka, halka lixda kalena ay ka yimaadeen dhanka aqalka sare. Doorashada guddoomiyaha ku-meel gaarka waa guddidaas ku-meel gaarka ee miisaaniyadda qaranka ayaa timid ka gadaal markii 6 waa 12-kii Juun 2022 uu labada aqal ee baarlamaanka yeesheen kulan wadajir ah oo ay markaasi uga wada hadleen miisaaniyadda. Halkani waa nuxurka wararka daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiran halkan ee wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka ka qaata. Sidoo kale wasaaradaha ayaa waxaa markaasi iyana loo bixiyey daawade miisaaniyad. Waxaanu eegi doonaa haddaba miisaaniyadda waa wasaaradaha ugu miisaaniyadda badan ee aanu halkan ku falanqeyn doono iyana si kasta oo ay xaaladda noqoto. Maaliyadda iyo mashaariicda waxaa loogu talagalay 2,780,958. Wasaaradda maaliyadda ayaa qoond ahaan ku leh 10 markaasi milyan 845,840, halka inta soo hartana loo qoondeeyey mashaariic iyo xafiisyada warbaahinta ama markaasi xisaabiyaha guud, adeegyada guud ee dowladda iyo agaasinka xaruntaasi, warbixinada maaliyadda iyo hay-adaha iibka qaranka. Waxbarashada iyo tacliinta sare, halka maaliyadda ayaa kow aheyd halkan, laakiin waxbarashadu ay tahay tan labaad. 30 milyan ayaa markaasi loo qoondeeyey wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Lacag ahaan waxay heli doonaan 8 milyan. Intii ay markaasi soo hartay lacagta loo qeybin doono mashaariic jaamacadaha, Jaamacadda Ummadda, Akademiyadda Fanka iyo Suugaanta iyo Akademiyad Goboleedyada Afka. Arrimaha gudaha iyo federaalka 16 milyan ayaa loo qorsheeyey, 7 milyan ayay markaasi iminka qoodaan u heli doonaan. Waxaa sidoo kale ka mid warfaafinta oo 6 milyan si guud loogu qoondeeyey, iyagoo heli doona $6,217,798. Caafimaadka 58 milyan ayaa loo qoondeeyey, halka 3 milyan ay heli doonaan, halka 54 milyan ee doolar ka badan lagu bixin doono mashaariic. Arrimaha dibadda waxaa guud ahaan ku bixi doonaan 100 milyan, waa 10 milyan oo doolarka Mareykanka ah, iyadoo markaasi ay heli doonaan 3 milyan. Ganacsiga warshadaha 2 milyan ayay heli doonaan. Gaadiidka waxay heli doonaan 2 milyan. Dastuurkana waxa uu heli doonaa 2 milyan. Qorsheynta iyo iskaashiga 2 milyan. Kalluumeysiga 1 milyan. Boostada 1 milyan.